Aan qabaa markaa in adeer sheekadaada waa sii wadanaysa. Su-aasha aan qabaa waxay tahay, maalin kasta gabdhaa la soo saaraa qolka qabiilo kale ah, dhibaatadiina sheegtaa la dhahaa. Ujeeddada iyo hadafka uusan ninkani micnaha gabdhaha adiga uu kuu caawin waayo, gabdhaha Sacad u caawin waayey, oo wiilkan hadda kaleeto arkaya oo ka dhex ooynaya TikTok oo u caawin laayahay, maxaa ku sababaynaysaa? Ma uqdada u qabaa Sacadka mise wuxuu u diidan yahay?
Ani waxaa ka shaki marka hore magaciisa ka shakisanaa Sacad oo Cabdulle Calas oo la baxay weligay ma arkin horta hore.
Kow.
Ma faham ninka maanta nin Sacada hadduu yahay gabar walaashiisa oyna waxaa la sadaqa sokeeya dhaaftay sooma noqotaa. Markaa walaalaha dharjisid, gabdhaha oo dad iyo xigaab kuu xiga aa ka farxisid, markaasaa shisheeyaha loo dhacaa aa la aadaa. Laakiin maanta gabadhi dad kuu xigta oo ooynayso oo baahi iyo diif ka muuqato haddaad jees ka dhigtid, yacni ma aaminsani qofkas inuu yani qof kuu cid ama walaalka ama kuu jir yahay ama kuu hilib yahay, ma fahante?
Si fiican.
Walaahi horta qolkaas qol weligaa horta weligaa ma aragta qolkaas oo gabar Sacad saaran oo lacag la siinaa, weligaa ma aragtay. Waxaa ku sabraba intaas waa moogta ee waxaa isdhahay adi Sacad maba ihidba way ku inkirooyana uqdada isgeli lahaa. Laakiin waxaa arkay gabar Sacada qolkaas bataatanba wax mala siiyo. Haddaa soo qabsato waa la tuuraa Sacada maluuqa kaala soo hadla laam dibdam telefoon ma loo qabanaa, jiisaa laga dhigaa.
Wallaahi Kawsar, aniga waa yaabana. Okay, waxaa ii waday sheekada, waxaa ii maraysay gabadhii indhaha burbuurneed oo murugsadaha jeclaanaysay. Maxay ahayd taasuna?
Aniga lacagtaa rabay $4,000 eed.
Si fiican.
Isbitaalku wuxuu leeyahay qol private ah, habeenkii waxaa lagu degaa 4000.
Si fiican.
Midna daaha dhexda looga xiraa, waa qol hool oo dhexda daah loogu xiray.
Si fiican.
Ana waxaa isleeyahay lacagtaana kuu badan oo qol private ma sii day kartid, adaa yaabane meeshaada la iska joog.
Si fiican.
Wallaahi baan kuuma sheegay, waa jiif xumeey karay, qof xanuunsana ahay, qof daalana ahay, broblem ku furan dadka saana u maraa, daaha wuu iska feedma, waa la iduuba karay, TikTok waa la isoo dii jiray anoo qaabdaro waa is ilaalin, intaa is ilaalinaya, intaa jiif, intaa is ilaalinaya badneed, ma fahanta abow?
Si fiican.
$4,000 aa ani u baahnaay markaas oo muhiim u ah oo isbitaal la ii haystay, aniga cunugayga isbitaal ku jiro. Maanta wax ka ceeb badan ma jirto noloshu. Waxa uu daran adoo deen lagu haysto oo dadka ku dhahaya ma bixirtid miya, war u imaanaa ma bixirtid, ciil waa ciishoonay, ma fahamta? Lacagtana ma haysid.
Si fiican.
Bas habeenkii waxaa arkay gabadhii oo 2 million lagu dhuftay.
Gabadhee waaye?
Gabadha oo ku dhahaya oo dhulmaanta ahayd. In yacni niyad dhis.
Gabadhaas marka micnaha problem haysta ayadana?
Nin mursadaa jecla camal fiyuusa qaadata iska oo jirta soo galaaba iska ooye, asaa dalbada inay qolkiisa u imaato, qolkiisa ku casuuma, 2 million aa lagu dhuftay. Dad badanaa waad og.
Kow, 2 million aa lagu
Waa fiiriye. Walaahi waxaan dhahay maanta adna $4,000 muhiim u tahay, walaashiisaa tahay, maanta dad adaa u xigto, qof maanta oo Daarood ee xataa oo Hawiye ahayd oo 2 million siiyey. Maanta ani afartas kuna baahi u qaba, abaara uu heelaa. Maanta afartas kun oo doolar doo siiya, abaal weyna uu heelaa, ma fahamta? Qofku markuu waxa uu u baahan yahay marka la siiyo, hadduu uu yar yahay xataa abaal uu kaaga haynaa, laakiin markuu u baahnaan abaal ma kaaga haynaa. Cunugaygu wuu xanuunsan yahay, waa silca abooy, ma fahamte? Waxaa isdhaha wuu kuya sooyaa, wuu kuu jaakirooya, muxuu damacsayaa, muxuu anigu jaakiraa walaashiisa ah, waa is ceebaasay, codsiyaa dhiibatay, waxna malagu siinooyo. Dadkii dhan waxay u maleeyaa inaa wax la isiiye, ma fahantay?
Si fiican.
10 shilin walaahi oo bilaa oo tala inuu isiinin, ma fahantay?
Si fiican. Okay.
Waxa u tagay Haniyo, u tagay geemka Haniye, raaligelin 3 malyanaa kuu dhufanaynaa qolkeena maal jacaa lagu dhajiye, waryaa qolkaa miimaanaya iga dhamaa waa la dhahay.
Si fiican.
Anigina oo wuxuu u baahnaa oo walaalnimo uu codsado maanta abaal uu hay lahay. Ana asa lacagta ma karabi, qolkiisa bisle igu casuum, ummadaana lacagta isiinaya, ummadaan Soomaaliyeed wax isiinaya. Gabar dhibana ahay, isbitaal ku jirta, hooya ahay, maanta waa silacsana, umula ahay. Yacni waxa waa waalo karay maanta waalideeda qara iisaanay. Walaa been kuusha, umula ahay, waa isku furaa, wax ma haysti, waa fikera maanta, walaa maraa ooyo iyo maraa fikera bisa ahay.
Si fiican.
Alcayuum asxaab iyo adi hooyaday waxaase $4,000 ka helay.
Si fiican aa ku saaciday.
Waa lii saaciday, gabdhaha asxaabna isku kayda dareen oo maanta Majeerteen iyo Ogaadeen iyo Abgaal iskugu jiraan waayo oo maanta oo asxaab leenaa oo isku qabiil ahayn.
Si fiican.
Waana is ceebeeyey ceebta adduunka waa yaxyaxooya, waa shalaayno ala maxaa saas u sameysayee, wallaahi saa u shalaay wixii waa sameysay. Marka waxa samaysay oo lacag lagu siiyo, ilaa waa tuugsataa dad lagu dhax xataa dhib muu arkaysid moogtaa, laakiin wixii marka lagu siiyo
Maara baahidaadii iyo duruufta usoo gasho waa xalisatay.
Baahideeda iyo duruufteyda oon wax la iga siinin oo maanta qof kasta dhahay Daahir Calasow lacagta isbitaalka aarka dhiibe. Ilaaha iloog inuu isbitaal iga dhiibay. Ilaaha subxaana wuu ii jaakiray, habeenkii balanoo iiga baxay, dib dambe wuu iga soo hadli waayey, ma fahantay?
Si fiican.
Gurigaa imaaday, gurigeyga sariir iima oolin, hal joodayaa haystay, qof qalana ahay, qof qalana waa ogtahay joodara dhulka eh ma ka kici kara, ma dareemi kartaa?
Waa dareemi karaa, haa, aad iyo aad.
$40,000 isbitaalka la ii qaaday, $1 oo taxi kusoo raacay iima harin.
Si fiican.
Gurigaa imaaday, joodariyaa waayo, ma ka kici kari, waa qalan tahay, marka kacays calooshu way ku xanuunaa, waa ogtahay, weli dhaawacaa tahay, ma ogtahay? Bes waa waxaa sameeyey, waxaa wacay kuwiisoysoy.
Waa gartay.
Waxaa u wacay dumarnimo iyo inay hooyo tahay oo maanta dumar iyo hooyonimo intaba fahmi karta aa soysoy ula hadla.
Si fiican.
Iyo inaa maanta gabar ina adeerta ee tahay oo Sacad ah oo dhibaatadeeda wax igula qaban karto.
Si fiican.
Maayaas ma quusanayaa weliyaa weliyaa, ma aragta, haquusan haquusanna igu dhacday. Waxaan ku dhaha walaalay macaana shiidna waa ahaa, cunugayga xataa shopping muu haysan, dhar badan muu haysanin. Waxaan ku dhaha cunuga xataa dhar badan muu haystay, qof yahay waxaa tagay waxaa samaysaa oo ku dhahay Daahir Cali soodaa isku fiicantin ma igala heshin $1,000 xataa hadaa kasoo helo sariiraa kusoo gada lahaay iyo waxyaala u baahan iyo shoppingaa kusoo samaysanaa, qof yahay umulna waayo waa iga taalaahe.
Si fiican.
Sug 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 sug, laa liiga baxa, waa liigu jaraa.
Taleefonkaa lagugu dabinaa.
Haa, sug sug, miligu soo celinaa.
Sacdii ka tahay ayada.
Waxaa ka taa maaqan inay Sacad tahay le ogyahe.
Waa gartay.
Bes maalinaas waxaa isla saarnaayeen Soy Soy iyo isaga qolka isla saarnaayeen.
Waa gartay.
Lifeay ku jireen.
Waa gartay.
Soy Soya isoo qabato, Soy Soya lifeka laheed, laakiin Daahir Calasow wuu saarnaayo.
Si fiican.
Waxaan ku dhahay adeer Daahirow, maanta waxaan ku dhahay ayaamaha umusha ka bixi rabay ahayd, marka camaamad umulbax ah maa ii samaysidaa ku dhahay.
Waa gartay.
Umushaa ka bixira naa umulaha aniga umulbax iyo balaayo camaamad uma samey kariye, caadi iska dhigo i dhahay.
Waa gartay.
Waxaan ku dhahay adeer Daahirow, caadi iska dhig, ani maanta waa og tahay adeerkayga taa inaa saas ahna waa og tahay, caadi ma iska dhigtidaan ah.
Waa gartay.
Wuxuu dhahay lacala hadda $10,000 ku siiyo, $5,000na sacadkaa soo qaada, jaas jaas waa mogta, waa la duuba leefka dadka dhan waa la bahdilay, aqashee si loo bahdilay, commenti waa kula la boobo, qofaa soo dhigtee, ma fahantay?
Si fiican.
Aqashee si loo bahdilay fiir. Markaas wuxuu idhaha $10,000 hadaa ku siiyo oo $5,000 sacadkaaga soo qaado, $5,000na ani ku siiyo, lacala maxaa ku sameey lahayd?
Si fiican.
Jaas jaas ani u arkaa taas, ma fahantay?